Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War bal ii warrama.
Anaa idiin warramaaye, beryahan xaalkaygu ma fiicnayn. Jacaylkii tifay diray, taxobayna dhaawacay, timirana jilbaha tiray, guurataashka saaroo la taabtiifaray iyo gawaan meesha taagaa, anigana itaabto waa la tiicayaaye, tolow saan ka yeelaa.
War jacayl ma taqaanid, adoo kalena kuma dhaco, qalbi jacaylna ma lihide. Been ha ka sheegin jacaylka, annaga naga dhegayso. Hadduu jacaylkuu qodax yahay, anigaa ku rorogsaday. Hadduu jacaylkuu qodax yahay, anigaa ku rorogsaday.
Kugula roogsadhayey, kugula roogsadhayey.
Jacaylkii lagu joogjoogsaday, ninkii ku joogjoogsada anaa ku joogjoogsadoon.
Ambaroy adinka ajiwsawti, laakiin jacaylkun kaji joogsada fadhi.
War jacaylkan aad sheegaysaan kii hore miya ama waa kii dambe?
Maandheeskow, jaceyl hadda ma jiro, jaceyl waa kii hore.
Adigu kaala dhallinyarada ka hor roogso.
Waree dhahaya, war jacayl wakhtigiis ma joognee, jacaylkan yaanaan xamane. Rag siyaasiyiinaan nahay oo rag damac siyaasadeed ku jiraan naga mide, ee xaaladdu meeshay marayso aan iska waraysanno.
Artaas naftirkeera aad hadda sheegaysaaba jacaylaha ii wad sheekada.
War waa tuu yimid magaalada nimayow madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii xildhibaanno iyo wasiirre soo dhoweeyeen. Maalintuu yimid habeenkeediina Ra'iisul Wasaare Khayraa la kulmay. Wixii siyaasi beledka joogana ilaa wakhtigan faylay ugu jiraanoo meel la kala maro ma leh. Marka anugu haddaan maanta madaxweyne ahaan lahaa, waxaan odhan lahaa oday furay islaanaan qaboy uurka uga taallo ayraboorka inuu soo agdego ma oggolaadeen.
Anuguna waxaan dhihi lahay haddaan ahay dadka aad madaxweynaha u tahay, asaguba hadduu dhalay ilmaha jooga agahaaga, xagguu aadayaa? Sawdhashii aabba odhan mayso.
Anigu waxaan dhihi lahay dadku waa dadkii, waa dadkaan lahayn.
Warnimayo heeskaa ku dheelina. Waxa waaye wakhtigu ma xumaadee dadkaa xun.
Abdulo warkay dheegase, aw Shariif dadkuusumala Ilaahay iska leh, laakiin aw Shariif madawiinuu mar kalena waa ino la doorada. Duub maylaray lang mudunga la duube, dadna lanki gorada waa dareerii kora. Doggi aw Shariif ay hal dooradoy mar kale.
Yaa warkaas Koonfur Galbeed dadka jooga u sheeg, ununkaa nugula soo argaagixina.
Maandheeskow, madaxdii Geedland Kismaayay isugu tagayaan saddexda bisha, waa tiila lahaaye, ma tageen mase waa joogaan weli?
Eedda Ambaro, shiska annagaa cilaaminay 3 bisha intii laga gaaro iska seexo, guul baa laga soo gaarin doonaaye.
War aan hele dogdad niidunku jibiido baayo meerto.
Maawe maba garan waxaad tidhi.
War taliya ku-xigeenkii nabad sugidda ee xilka laga qaaday ee Cabdalla Cabdalla waa kii cabanayoo lahaa aniga ciidankeenna mishaarkii baa laga goostay. Hadda cabashadiisii meeshii oo rab in wax looga qabto, ruqsow ka macaasho, liiskii nabad sugidda o dhan baa laga saaray.
War maanta ma shacabkow ka mid yahay?
Warnimayo maalin dhoweyd wiil bajaaj wata waa tuu nin askarigii Beledweyne ku dilay. Askarigii waa la qabtay, saldhiggaa lagu xidhay, rabshadii ka dhalatay dad badanaa ku dhintay. Maantaa arrintii laba beelood wadaxaajoodkeedii u fadhiyaan baa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay, aaway dawladnimadii? Maxaa nidaam dawliya loogu dabaqi waayay arrintan? Miyaanaan qabiil ka gaboobayn horta Soomaaliya?
Warheedhaya, sawtii hore loo nin wax dilay haddii aan la dilin oo la dili waayo, waa inuu dilkii sii wataa, se la dili waaye. Waa inuu dilaa sare noqdaa, se la dili waaye, sawtii la yidhi. Marka haddii dembiilaha la dili waayo, waa inuu qabiil dabada la galaa.
War dawladda dhanaaba qabiil ku dhisan oo 4.5 ee adeerow naga daaya warkaan.
War isin liyaabtan anisin haaye oo dhegansada gabal dooynunayni baydhow bogshe eh ya dagaalku dhii. Dagaalkana ma indheheeyay Al-Shabaab iyoonay ciidanka militariga. Haani militariga haano gararaflikusii walku shal rooraydaada. Al-Shabaab intiin kooyanga miidkii miina ki hireen miidkii hal hagaadloy maaha. Mar kaleed masiibidii kudhidii wal isliyaabi bul miid miina likihiraw geeki iinkow an isaag aha.
Waxa la joogaba mawd la soo qaadi maagayaa inya qarxada miya haddana dad laaya yaahu.
War waxba kale ma ogidine, maydku dadka ma lena miino dhagar lahaa lagu xidhay.
War shirkii Afrika iyo Shiinaha Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmay madaxweynaha Shiinaha, kadibna heshiis ganacsi oo ballaaran baa la kala saxiixday iyo inay Soomaaliya Shiinuhu amniga ka taageeraan. Soo arrintaas soo dhoweyn ma mudna?
War haanasadowsan sheegaas teleefon ishiineesku haayangna una haysiniba dadkala dowaana waysangna.
Waxaa hore loo yidhi afow yeelka uurowsa Allah ku og waaye middaas.
Aryaadhaha afshiineeska ununkaa idinka naqaani muhim muhiim maaha.
War ra'iisul wasaarihii Ingiriiska la sheegayey Theresa May nama soo gaarin miya ma Kenyay ka laabatay?
Warheedna waxay tidhi ciidamada Soomaaliya dhismaheedaan ka qayb qaadanayna qayb weyn.
Iyadaaba Tareesaahe maa Tareesa nagu caawido aan indhaha uga bajinna waxaa naga soo horjeeda.
War wasaaradda biyaha ee Masar yaa wasaaradda korontada ka jarati meeliyanka dacwoota la fadaayi iyana biyoha ka jarati joog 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 meeshaa joog ma ohohe.
War webiga Niil miyaa biyuhii ka dhammaadeen?
War dadka Soomaaliyeed oo hantidooda lagu dhacayo South Africa miyaanaan ka damqanayn? Biyaha go'ay maxaa idinka quseeya?
Hantida dalka baan baahana ma sheenana.
Waxay u keenayaan mahoray ku haysayaana lama nabadgelsho.
Yaa lale markay ku haysanayaan.
Wari hanti dalka sheenada wariya beesada.
Bax barjaha ku galeen.